Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa vocabulary, ereyo ayaan ku baran doonaa. Gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa living room items, qalabka laga helo qolka fadhiga. Living room items waa qalabka laga helo ama dhex yaala qolka fadhiga. Marka arday, dhagaha fur, dhawaaqana dhegeyso. Clock waa sacadda derbiga. Clock waa sacadda derbiga. Clock waa sacadda derbiga. Speaker waa sameecadda oo lagu dhegeysto wax walba. Speaker waa sameecadda. Speaker waa sameecadda. Vase waa weelka ubaxa lagu dhex rido. Vase waa weelka ubaxa lagu dhex rido ama lagu rido. Vase waa weelka ubaxa la geliyo. Telephone waa telefonka. Telephone waa telefonka. Telephone waa telefonka. Couch waa kursiga la geliyo qolka fadhiga. Couch waa kursiga yaala qolka fadhiga. Couch waa kursiga weyn ee yaala qolka fadhiga. Television waa dhalada weyn ee la daawado. Television waa dhalada weyn ee la daawado. Television waa dhalada weyn ee la daawado. Curtains waa daahman. Curtains waa daahman. Curtains waa daahman. Curtains waa daahman. Carpet waa rooga. Carpet waa rooga la fadhiyo qolka, rooga la fidiyo qolka, okay, fadhiga. Carpet waa rooga la fidiyo qolka fadhiga. Fan waa marwaxadda la shito xilliga kuleelaha. Fan waa marwaxadda la shito xilliga kuleelaha. Fan waa marwaxad. Candle waa shumaca la shito markuu nalka uu baxo. Candle waa shumaca la shito. Candle waa shumaca la shito. Arday, waxaan filayaa in cashirkan aad ka faa'iidaystay. Okay, exercise ayaa lagu weydiin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.